Allah u dhaafo. Kanada muu jooga mise Soomaaliya?
Soomaaliya.
Allah u dhaafo abaay macaan. Ma wiil yara, cunug yara, mise waa nin weyn?
Wiil yar, cunug yar waa.
Allah u dhaafo. May walaa, ani waxaan kula tali lahaa hal mar inuu inta baxo, maaragtay, Soomaaliya aado, iska soo qoraxaysto saddexdoo bil. Hadda Kanada haddii la gooyo, cambaar joogo, baasaboorkiisa inta loo sameeyo dalka aad, because hal mar hadduu dalka aado, qoraxdaa soo qoraxaysta, caanihiisa geela iska soo cabo, iska soo sheekaysto, qur-aan lasoo saaro, waa ka boodaya, soo caafimaad qaba soo noqonaya.
Baasaboorkiisa wuu haystaa, laakiin warqadaa laga dhex jeexay, ma fahamta? Oo baasaboorka warqadihii ahaa qaarkooda laga jeexay.
Maya, safaaradda mas-uulka gohoma u sameynay ninkii idaa u jare.
Maya, hadda maya, waxaan sheegay haddii Soomaaliya la geyn lahay hataa baasaboorka muxuu ahay, ma qaadanayana, viisa lama saari karo.
Mid kale waa loo soo qaadaa 3
Hadda markuu Canada tago baasaboor caadi uu soo qaadanaya, dhib male kaas.
Immigrationka loo tagayaa, wax yaroo lacagaa laga bixinaa, 3 maalmood baasaboorkiisa loo bataa.
Waa $150 waay baasaboorkan uu kusoo qaadanaya, dhib ma laha. Laakiin haddaba haddaan safaaradda Canada ay ogaan laheenan macnaha asagoo uu socsocon laheen oo videogan la duubi laheen, uu dhihi lahay baasaboorkeyga waa layga xaday, safaaradda baasaboor laga siin lahay, ma ogta? Marka insha Allah Ilaahay ha caafiyo.
Waa idin salaamay.
Ilaahay ha nabadgeliyo, Ilaahay ha ammaansado.
Waa idin salaamay. Cabaar baa hoos idinka dhigay, waa yaro mashquula, raalli ahaada. Dad badan oo rabay inaan u jawaabo waa degeen, waa carareen. Dadkii Soomaalida ahaa waxaad moodaa qiyamkoodii iyo aaminkoodii inuu hoos u dhacay. Dhowr qof oo meesha ka hadashay oon maqlayay waxay sheegayeen inuu ehelkiisa ka cararayo, ehelkiisa uusan u roonayn. Waa mucjiso. Waxay dhahayeen walaaladiis buu xataa ka cararayo, walaaladiis baan xataa waxba u qabanaynin oon rabin oon cadow ku ah. Ummaddii Ilaahay ee Soomaaliyeed cuquba ku dhacday. Qofka walaalkiis iyo ehelkii, walaal walaal weliba marka laga hadlayo walaal, bini aadanka kale la mid ma ahan. Qofka walaalkiis aad leedahay ma uu rabo, walaalkiisna ma rabo, yaa rabo? Yaa jiniya wax ku falaya markaa? Ma adiga ya?
Dadkaas tuubaraac ay ahaayeen, tuubaraac, ma fahamtay?
Markay joogaan waa yaro mashquulsanaa, waxaan rabaa inaan qalbada jabiyo oo kuma soo gaarin, nasiib wanaag.
Tuubaraac ay ahaayeen, ma ahayn dad naxariis ugu soo galay meesha. Marka dadku way kala saarsaarnaayeen, waan dhegaysanayay waxay ku hadlayeen oo dhan. Marka laakiin ayaga caafimaadka dukaamada ha ka soo gataano.
Exactly. Marka dadkaas, dadka qaybtood saas u hadlaysa, dad xun ma ahan, xumaan kama wadaan, laakiin caqligoodaa sida ah. Waxaa laga yaabaa dadkaas inay iyagu walaaladood kala dhinteen oo isdileen oo dhaxal isku qabsadeen, hoogii halaag ismariyeen, adduunkii isku naceen. Marka waxay u malaynayaan qoys walba oo Soomaaliyeed ama qoys walba ama dad walba oo walaalo oo wada dhashay inay iyagoo kale yihiin. Ogta Soomaalida waxa ku mahmahdaa nin walba wuxuu yuhu ku moodaa. Dhibaatada iyaga qoyskooda ka jirta bay waxay moodayaan ummadoo dhan inay ka dhex jirto. Gabadhan hadda la dhalatay, anigu qoyska Cumar aad uma aqaano. Walaashiis baan arkayay oo meesha ugu timid oo taagnayd oo soo duushay, caruuraheedii iyo ninkeedii iyo xaaladaheedii iyo adduunyadeedii iyo shaqadeedii isaga soo tagtay.
Yes, waa runta.
Marka qofka waxaas arkila ee ku haya wuxuu ka cararayaa walaaladiisa oo naxariis buusan ku ogeynow. Ilma adeerayaal, haddiina idinku walaaladii naxariis ku ogeyn, dadka walaaladood naxariis bay ku ogyihiin, walaalnimay ku ogyihiin, jacayl bay ku ogyihiin, naxariis bay ku ogyihiin.
No, waxaa kulaha Naaga waxay tiri walaalkiisa wuxuu dhahay kulaha aniga waxba igama gelin, aniga isagoo isku waqti baan imaanay, muxuu ahay, nolosheedaaba iga badan oo walaalkii yiri. Qof walaalkii oo xanuunsan u jeeda oo dhahaya maa jiro. Waa tubaraac meesha waxa soo koraya o dhan waa tubaraacay ahaayeen.
Tuubaraacana inaysan hayna waa macquulo. Qofka saas dhahaya lagu yiri isaga intaas isagoo sakaraada walaaladiis ku dheheen qofkaas ma rabna annaga, hawlaha yaga annaga badan. Marka wuxuu isleeyahay qofkaasu dadkoo dhan walaalada saasuu ku oranayaan buu isleeyahay. Marka cuqubadii ku dhacday qofkaas wuxuu moodayaa ummadoo dhan inay ku wada dhacayso, qof walba walaalkiis ka cararayo.
Yeah, they sick.
Marka dadku isku xaalado maahan, isku situation maahan. Walaalada qaar waxaa jira ubadka ay dhaleen walaalkiis ka jecel oo walaalkiis ka jecel oo qofka walaalkiisa hela dhashay kuwa uu isagu dhalay ka jecele, maalinka uu qandhado isagoo waddan kale joogo madaxuu la xanuunayo oo duulayo oo gaari qaadanayo ama diyaarad raacayo oo dul tegayo.
Madaxa ka hor istaagaya oo halkaas fadhiisanaya. Qaybna waa qaybtaa kaloo de dadka hadda hadlayo ku haya walaalkiis wuxuu yidhi danahaygaa iga badan oo
Isku maraan wadanka soo galnay kulahaa, isku maraan wadankan imaanay, taydaa iga badan oo tabro uma hayo.
Waan hubaa dadka Soomaaliyeed qoysas noocaasa jiro oo dhaxalka isku jira.
Qofka Marka la abuse wuxuu umalaya qof walba inuu abuse kusoo koray ma ogido.
Exactly. Waxaa arkaysaa qoysas laba nin oo wada dhashay ama laba gabdhood oo wada dhashay ama gabar iyo wiil wada dhashay oo guri isku haysta dhaxal ah oo Soomaaliya jooga ama qurbahan jooga oo guryo hanti guryo wadanka ku taalo isku haysta. Marka that's all. Dadka qaybna waxaad arkaysaa markii hantida dhaxalka la gaaro la dhaho, "Waar qofkee inoogu tabaryar, hebel ama heblaayo, guryahan u daaya de, maxaad ku falaysaan qofkan hadduusan isagu dhaqaalahaynin oo tabartiisu sidaa tahay, u daaya de, waa walaalkeena," uga dareera oo looga dareerayo. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Omar ehelna waa leeyahay, walaalna waa leeyahay, qoysna waa leeyahay, dadna waa leeyahay. Xaaladda ku timidna xaalad qoys ma aha, waa xaalad Ilaahay u keenay. Xaaladaasna qoyskiisii iyo ehelkiisii waa la tacaalayaan. Haddii
Way la xanuunsan yihiin.
Haddii uu caafimaado, iyagu caafimaad uma hayaan, ma bixin karaan. Ilaahay ha caafiyo.
Aamiin.
Haddii qadar kala yimaado, qadar walba oo yimaada, diyaar bay ula yihiin inay kula macaamilaan, ku garab istaagaan, kulana joogaan, kulana macaamilaan. Waa intaas.
Fiiri. Hadday qol meeshaasaa naaga waxay dhehaysay Qoomar Allah u naxariisto, shaluu dhintay, waana waa la aasayaa, berri baa la aasayaa. Waxaan ku dhahay lagu aas oo horta lagu sii aas.
Inaa halkaa.
Anaa hadda kuu sheegaya ninka la dhaho Samataro. Ninkaana marka uu soo noqdana waxyaabaha uu qarxin doonay ka mid tahay, sababtoo kaa waa ninka keenay fanaaniinta keenahayo, waa ninka agaasimaha meesha ka ahaa, waa ninka qofkii doona tuurayo, qofkuu doona meesha soo dhaweynayo, ma garanaysaa yaa? Ninkaa marka wuxuu dareemay meeshaan uu u dhashay ee Puntland ah, ee xadaaradii ah, ee dhibka badneed, in macnaha asagii bannaanka laga dhigay, ma garat? Waana xamili la'yaa marka. Ma garanaysaa? Waa uu xamili la'yahay sabab uu ku macnaha inuu inta wixii inaad laqdid oo tiraa, "Oh, okay, haye, wixii waa laga guulaysta, fantashiro fil ardi, meelo kale aan ka tumanayaa."
Laakiin fiiri.
Puntland baa Galmudug baa
No. Ha, laakiin duqbilow, fiiri horta niyow, ragguna waxay isku dhaafeen niyo. Horta adkaysigu maarata, adkaysigu waa loo dhashaa, moogtaa?
Dulqaadka sax.
Soomaalidu maaragtay ay dadku waa la wada labisan yahay. Horta niyo, problemka ugu weyn anagana haysta waxay tahay qurbaha niyo, dadka labiskaa qalday, maskaxdii iyo dharka la wata isma laha.
Ma is yeelna ha.
Maba islahaba, anaaba ku dhaaba nin Louis Vuitton Gucci wata arkaysaa, he's a soft ass nigga.
Maamaa jirto waxaa dhar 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 Magaalo ha, dhar magaalo waa xiran kartaa, laakiin magaalo inaad la qabsat way adag tahay, sax?
Ma fahmino. Waa adag tahay, haa. Ninkii wax waaye beyjeegaa lasoo qaatay, boorsadii oo alaabtii oo khaniismada oo geeska la gelina, hadda baasaboorada lagu qaatay. Baasaboorba maliida, maxaa gelina? Credit card ma haysatid, baasaboor ma suufkii naagaha baalka la gashta maa gashane? Maxaa ku qaaday horta boorsadan garabka la surtaan la yaabanahe?
Maxaa ku qaaday?
Mana shaqaysid, credit card ma lihid, beyjeeg ma kuu soo dhaco, maxaa geli? Baasaboor ma lihid, weli ma lagu aqoonsane. Boorsadan garabku suran maxaa ku ridane? Ma roseeto iyo indhakuul iyo ma ku gurane? Ila dumarku waxbay ku ritaan.
Ila dumarku waxba suufkii oo bahasha iskaga qabanahayeen, bahal yaroo bacdi waxbay iska wataan ya.
Suuf iyo Inay isku socdo baalkii iska imaan Iyadoo baska saarnaa baalkii iska imaanaya, meel ku leexanay, dhac xabaday ku tuurane, waxbay ku qarsadaan ayaga.
Emergency bay iyagu wataane.
Ninkaa laakiin boorsada wata maxaa ku
Muxuu ku wataa? Baasaboorna ma lihid, green card ma qaadanin, baasaboor ma haysatid, credit cardna ma ku apply ma haysid, ma ku shubaysid, banki card ma lihid, ma shaqaysid, boorsaa galabka kuu suran. Maantana jidka marna hore xaggu usii socdaa, marna saan usoo socdaa.
Waali waa.
Maxaa ku wadaa boorsada balweyn?
Waali caadi ah.
Wallahi No.
Waxaa igu daran. Waxaa igu daran Bafdaadi.
Dadkan saasay ku waalayiin moogta, wax fiyo ma leh.
Bafdaadi iyo DJ Jelani arkaa ku salaama DJ Fiiri. Bafdaadi iyo JC iyo kuwan macnaha meelahan ka heesa maaragtay oo adoonta ay sheeg heeso Maraykanka.
Ha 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 celebrity.
Macnaha Ha nigaa lacagay sameeyaan, lacagtaa waalows multi million dollar guriga joogaan, fankoodaa gaarsiiyey kookiin intii la dhaafaa dad in la cuno oo la dilaa la rabaa, ayagaa isbaraaweerayo khaniisiin noqon, magarata? La mid ma noqonayo Soomaali cuno garaabeerayo Haddii uu balwad aadahana qabriga macnaha ugu bahdelin cabaha keliyihii laga miiraayaa tahay. Macnaha Illuminati iyo shaydaan iyo soolka is not, I mean, you cannot be the same level kuwan Maraykanka ka heesa, ma garat?
No way, no way, no. No.
No fucking way. Soomaali xun miyaaba cidda ku aaminaysa oo hadda waxaa laga sheekeynaya Soomaalida jinka il cawar maa la dhahaa, jinka cawarka ahaa ee gaaladu sheegsheegaan maarata ee la dhaho isha haa.
Ishaan ay warwareejinayaan labadan bir ah.
Macnaha Soomaalida waa iska dhaadhicinayaan, ma ogiin waxa asaga ah nafirkiisu waxa weeye waxay gaaladu Maraykanka ay ku wareersan yihiin wey, ma garat? Ma garanaysaa? Marka la mid ma noqonaysid. Meeshaan waxa la isku hayo waxaa waaye ani aan gabdhahan diraca soo xirto iyo aan xalfadda hor imaado tolku aniga ay jeclaado.
Maya Duqbulow, maxaaba ku soo kurminaysaa adigu Illuminati?
Nothing. Canshuuru kaa rabaa.
Nothing. Ha, wax kasta Barafada wax kasta program kasta wuxuu samaysan yahay inay wax dakhli soo galo.
Canshuuru.
Nimanka waaweyn lacagtooda lagu cunayaa, moogtahay?
Illuminati hadda Ani waa madow maba loogu talgelin. Waxaa shaydaanka lo California meeshan laga sheekeynaa la dhaho jinkaa la caabudaa iyo noloshooda soolka loo gado lagu leeyahay. Waxaa weeye anigu madowga xataa inay member ka yihiin ma aaminsan, ma garat? Never, macquulgalna maaha. Sababtoo ah cadaanka
Marka Duqbilow, sheekadii ku dhammeynoo siyaara leh. Marka groupkii markay imaadeen barnaamijkii wixii uu habaystay, wixii uu soo dhegsaday kadib, intay meel wada fariisteen waxay isweydiiyeen, waxay dhaheen ilaan habeenkii waataan u gooyay mugta fadhigii aan qashqashaadee. Markay i waayeen ay arkeen inaan kharash u qabtay oo shib ka dhaho taleefonna ka qabanaynin oo lis arkeenin, aan la fikira waxaa la niyo oo saama soconayse, ninka hala waco, barnaamijka aan ku soo darno.
Haye. Adigi.
Anigana haa, anigana horta go'aan waxaan leeyahay, haddaa mar Duqbilow go'aan gaaro, anigu geeriyaan ka xigaa. That's who I am. There is no way qof bini aadan oo ku fikirayba inuu hal mar i dhibaateeyo, he will never ever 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 come back his life.
Ha ninku go'aan go'aan leeyahay. Sax.
Believe me, wallahi, ani that's who I am. Aniga go'aankayga waa toos. Aniga hooyaday kuma dhalin, aabbahay kuma dhalin, wax shalayba inta lan kugu bartay. I don't even know who the fuck you are. Waxaa taa evil iyo shaydaan iyo shar waxaa taa kuma aqaan, laakiin halka maalin aan ku barto, you done.
Sax.
Waa abaydaala kugu xiriiri hore u baxe. Aboo helow, waa la raaraadiyey, waa habeenkii barnaamijkii la dhigay, hal habeen waa habeenkii wixii waa dhamaysteen, waa la baxay, shibaa ka dhacay. Laakiin noloshiisa inta ka hartay ilaa hadda xataa walaa magaciisa haddaan maqlo waxaan dhahay niyo kaas idhaafiyno nacalaa ku dhacday. Bal ilaah ku dhash hal habeen Hal habeen uu wax iga qaatay, uu aniga i dhacay, laakiin inkaarta maalin walba ku dhacdaa ka badan.
Ee godobu godob qof gala waaya.
Waa kana hadda 2 bilood isbitaal ku jira alla. Do I give a fuck? Do I care? Isbitaalaa sheegaysaaye haafaa maqan haddii la yidhaha xataa I don't care, no.
Sax. Run, macnaha ninka rag inuu go'aan leeyahay fiican.
Anima ku dhalay, ani kuma dhalin ani.
Maya.
Adiga adduunka waxaan ku wada joognaa, Duqbula, waa xishmad.
Sax, respect.
Haddaa xishmadda kaa waayo kuma seeno, brother, no.
Ma saas bite qofka ku ixtiraameyn sharafku adiga inta aad siisid in lamid hadduu ku siin waayo waa doqon weyn, ma garanaysaa?
Asiga wuxuu asiga nafsadiisa la rabo waayo ninka walaalkiis waa aniga Habargidiraa islana, ceeraa islana, cabsiyaa islana, dadka waa iskaga dhowna, familiana, darisaana. Marka anigii walaalka ahay haddaa wax ii quuri weyso oo maalinta qabriga taga ma aniga wax ii quure hooyadaa iyo ceerta ku dhashay wasdha anamaa kala jecelnayo anaa ku wasa baster baster.
Yaa u quure? Maya. Maya, dhaqankooda dhinac saas nimankan fanka sheegta maarata fanaaniinta sheegana maarkino dhaqankooda dhinac noocaas hadda ma dhehino intay waxay qarbudeen haddana in lagula joogaa la rabaa macnaha xiniya taabasho waay.
Waa kaay Waaba xayawaano lasoo aruuriyey. War dadkan horta bs horta ma af Soomaalina ma qoraan, ma akhriyaan miyaa kala kuriga qaarkood wax ma qoraana maqle.
Qoraa waa dhibay dad xafiis arkeen ilaah kugu dhaarsay xaloo dhafee baar xaloo dhan yarta wareeji Biiq muxuu ahaa heesaa la tumaa xaloo dhan waa la wareegaaye, waa la ordaaye.
Wallahi. Xaalad dhacay.
Ma garanaysaa? Qaaraa waa laga yaabaa hadda weli godkina kusii jiraan albaab godkan waa daaqad male mogta wax daaqaduu leey male yaa. Marka dadaa xafiis arkaynin, iftiinka qoraxda arkaynin, maskixiyan waa dhiman dhiman wey. Macnaha aqliyan markaa fiirisid nafkaaga.
Waa dad aan fiyooweyn wey dadka waalan meel waxaa lagu hayaa.
Ma Absolutely, ha. Marka niyo dadkan haddaa rabtid inaad ku dhex noolaato, niyo nin adag le ka bixi karo.
Haa, nin adag le ka bixi karo.
Ha, nin jijilicsan oo ebelba adoo soft eh haddaa fankaan soo gashid.
Haddaad jilicsan tahay bartaa kuwase. Waa ku waalanaya.
Brother, balaaya ka waraa fiiri, aniga iyo Farxifiska waxaan isku raacnay Finland meel la dhahayno. Habeenkiia waxaan ku lahaa showa, waxaan ku lahaa London. Inaba caadi ma ahayn, waa lasoo buuxsam habeenkii, baasha way qaraxday. Isla habeenkii ah, fiiri, bal fiiri waalida dadku waxay la waalinaa fanaaniintana kuu sheega. Habeenkii anoo meesha ka dhammaaday, anoona seexanin ah, haddana flightka waxaan ku qoranaya 6:30 in the morning. Maba seexanaya.
Inaa baxdaa la rabaa
Maba seexanin ba aniga, hurdaba indhaha ma isgelin. Waa soo baxay sida lay wada meel xun oo London ku taalo shiisho lagu cabaa laga geeyey. Lacagtiyaa meesha niyo ha, isla markii meesha lagu kala qaybsaday, anoo hal il i guduudan tahay, isha kalena aan shiishada ku cabaa meesha fadhiya.
Isla markiiba?
Markaasaa wallahi markaasaa meeshii markaasaa bilaabay 6 in the morning ay meesha soo buuxsantaa.
Ha, saqd markii waaga dadka la kala seexdo aa la imaadaa.
Waaga baryaaya Baa meesha markaasayba shiishid moosaan, brother. Waqtiga markii la gaaro meesha fadhiyey, aniga ma hadlaayo, asalaamu calaykum, wacalaykum salaam xataa ma dhihi kari, waa iga taalaa, ma fahad. Waa soo baxnay, fiskadiyaa imaaday, dhac, waa baxnay, flightaan qaadanay, Finlandaan tagnay. Wallaahi been ku mashay, quraac maanan cunin, waxba ma cunin.
Saddex dhafar hataa markaa.
Gurigaa nala geeyo, waaba iga taalaaba, ilaahow meel kursi xataa ayaa ku seexiyay iga taagan tahay, waaba nafta iga dhici rabta.
Aga war marka taasoo joogta ah ka war Samataro.
War Gurigaa nalagu dejiyey marka guri inta nalagu dejiyey waxaa la yidhi haye, annaga wixii aan diyaarinaynaa, hadhow aa noo balana. Can you believe it?
Seexa xataa ma jirto, naso waxa oryo naso.
Waa seexanay, laakiin waxaan kuu sheegaa showga marka ay ka dhiman tahay araan 2 saac camal ay dadkii noo imaadeen. Raashin maa lana cunin, ma la isdiyaarin, waxba la imaan. Haye, soo baxa, isdiyaari. War waxay tiri, maxaa isdiyaari? Waxba maanan cunin, raashin xataa waxba maxaa noogu keeni waysa? Maya, hore usii maraynaa, soo labista. Sidii aan qubaysana waa isdiyaarina, waa baxnay meel xuno, waxayna geeyeen Turki oo shuwaarma saliid leh balaayo laga cuno mogta.
Ay, wadnaha kaaga dhacaysaa.
Meeshii Meeshii xogaa yar wax ka tataabanay, wax fiican ma cunin, meeshii aan tagnay. Can you believe it? Markay meesha soo dhammaatay waxay noo keeneen afar dhalo waaweyn oo khamri ah. Anigu waa yaabana, waxaan leeyahay nimankan haa.
Hadda la iscadaabaa la rabaa.
Markaas haye, sheegu waa noo soo dhammaaday, haye, waa kana cabitaanka waxda. War ani yaa dhahay nimankan bahashaana cabnaa, balaaya ku dhacday, yaa usoo gadeen? Ayaga bakeeriyaala lasoo qaata, baraf meeshaaba la fadhiyaa. Waxaan dhahay niyo dhigas war farxiyo kule niyo nimankaan ujeeda haa, intaysan cirka gelin niyo lacagteena waxayna noogu qaat.
Thank you, sir. Noo kala qaybay, haddii kale dhow waa la su'aala.
Barabi haa, hadhow dee dhalooyinkaas ku jibiyaan, balaaya dhacaysa waa laisfeeraaye. Baraadaro nimanku waxayba soo istaageen, shilin mahaysano, lacagta nagu lahaada deen ahaan annagaa idin siineen.
See lagu lahaana qof dhanoo shaqeynaya 3 habeen aan nasan, aan seexan?
Dhalooyinna waa la wataa, kaalaada wax ka qaata, waa la isbaabi'inaa le mooyaane wax mala kala qaadayo waa macneheed.
Waa taasoo joogta ah marka yaa dul qaadan kara? Waa haddaa fududaa waa waalanayso mogta.
Mar ilaahan kugu dhaarsaye, dhafarka iyo rafaadka iyo wixii habeenka naga baxay haddii lagu dhaha ka war shilin makuu hayo.
Waa macnaha waa maskaxda sibay ku noqonaysaa soo mogta.
Markaasaa walaashay iyo dadkii iyo Mustafa Karaami waa lay soo wacaano, haye, xalay showga caadi ma ahane, haye dee waa aniga dee wixii iisoo tuur, maxaan tuuraa?
Waxba ma qaadayba ninka dhalooyin la imaada baa dhaha.
Qof walbo wuxuu rabaa marka maqaayadda isku dhacday in adiga bixiso, markaa showaa soo dhigatuu ku dhaca.
Haa, nin shaqeeyaa lagu haystaa.
Mad waaba soo shaqaysabe, ma hayaa kaa yeelaa. Showaan dhigi shilin ma hayaa kaa yeelaa marka.
Cid kaa yeelaysa ma leh.
Wallaahi oo bilaahi tala, ani Farxiifiska iyadoo qoslaysa anoo qoslay aan diyaaradda soo raacna, London ku soo laaban.
Shil lacagna kamaa soo qaaday.
Maalintaas shilin wallahi $1 maanan qaadin.
Bal ka war.
Wallahi inaanan been kuu sheegin karo, meeshana saasay u buuxday. It was sold out.
Laa ilaaha ila Allah, alxamdu rasuulullah.
Marka waxa waalaya waxaas waa marka dhibaatooyinkaanaa jirto. War ninka shirb waa seexdaa umalaynaa.
Ma sheekadaadaa dhegeysanayna volunteeraa soo samaysay aad.
Ha, marka niyo wax waay dhibaatooyinka marka ugu baaweynaa haysato waxay tahay, brother, dad fiicana lama dhiil garaynaysid, fanaaniintuna dad fiican maaha.
Wax waaye maalintuu dan leeyahay, maalintuu dankaa leeyahay Brother, sariirtaadu seexanaano markaa tegey, brother, kuma yaqaanano, waa qashin qashin dhale.
Hadda weji ma laha nimankan. Nimankan maalintaas ay ugu jirto.
Saaxiibna ma galaan, walaalna ma galaan, waxay galaan male, waa wada baastari.
Dadkan inay ka caqli badan yihiin ma haystaan Weliba si usoo kala horreeyeen.
Anigoo ku dhedheela ani hadda wallahi markaas aragno Snapchatka maaragtay, wallahi bilaa kuwan ma arkino oo maxaa la lahaa oo basaska lagu qaado, maxaa la lahaa oo la wadwado, maxaa la lahaa, magacay leeyihiin.
Kuwana group homeka lagu hayo.
Ha, maxaa la lahaa horta, laakiin magacay leeyihiin, maxay qabaan, waxaa la lahaa?
Kuwana Special careka.
Wallahi billahi special car autism ma laha, autism ma laha, kuwa autismada qabo.
Special needska. Autismka.
Autism camal ugu dhedheelaa wallahi markaa arko, ma fahan?
Haa Samataro, nimanka lixdu maad haddaa lasii daana ya.
Autism
Bismillahi raxmaan raxiim.
Ma qabaan camal ugu dheedheelaa hadda markaa arko duq.
Haa. Macnaha dad Yaa walaa haddaa lasii daaya waa 7:30 waa 7:30.
Hadda hadday ku fasaxaya.
Markaas cara 500 shan boqol iyo labaatan mayl rabaa inaan socdo yaa.
Kafeegaaga waa wadataa. Kafeegaaga waxaa oo ku saaran
Ma hadda istaag ma leh. Haa, ka faadaan soo qato waa gaaslen ku shubanaa dhex ya.
Aniga Anigana waa shaqeynoo oo isku dhamaysanayna saacadaan baad.
Haa.
Ah, marka.